Laba caruur ah ayaa ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Caruurtan oo ku sugnaa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ayaa la sheegay in ay ku qaraxday miino ay ku ciyaarayeen. Xamse Cigaal ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa miino la kacday laba ciyaal oo lagu kala magacaabi jiray Shaafici Cabdi Jaamac iyo Subeer Cabdi Jaamac. Ciyaalkan ayaa miinadu kula kacday kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, goob ka xigta dhanka galbeed. Ciyaalkan ayaa qoyskoodu ahaayey soo guurto soo degtay goobtaasi, waxaana arrinkaasi siduu u dhacay nooga warbixiyey Gaashaale Dhexe Cali Cabdi Xayd, isagoo ka tacsiidiyey qoyska ay labadan ciyaal ay ka geeriyoodeen.
Shalayto oo ay taariikhdu ahayd 27, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, waxaa dhacday dad badan oo soo guirtaa ayaa xeebta soo degay. Dadkaas waxa weeye deegaano far abaara ayay ka soo guureen. Labadan carruur yaryar waxay ka mid ahaayeen dadkii soo guurtada ahaa. Halkaa kontaroolka Hargeysa looga baxo dhinaceeda koonfur galbeed ayaa shalayto markay taariikhdu ahayd 27kii 5tii galabnimo labada carruuree yaryari ay ka heleen hadhaagii mataqaanaaye hubkii dowladdii hore ee waddanka mataqaanaa hagaardaamooyinkii ay ka tagtay ayay ka mid yihiin. Hagaardaamooyinkii waddanka ay kaga tageen ayay ka mid tahay. Bambay soo qaateen, bambadaa dabeetana halkii dheriga loogu karinayay ayay geliyeen, sidaasay ugu qaraxday, labadaa carruurina ay ku geeriyoodeen. Cid mataqaanaa falkooda ka dambaysay ma jirto. Waa wakhtiga cawadaranta la yidhaahdo ee dadka reer baadiyuhu xoolaha ay ka hor tagaan, hooyadoodna iyo mataqaanaa dad kalena inaanay joogin baan filayaa wakhtigaasi, waayo haddii ay joogaan waa laga qaban lahaa. Laakiinse waxaad arkaysaa in reerka mataqaanaa laga maqnaa oo hooyadood iyo mataqaanaa iyo aabahoodba ay ka maqnaayeen. Sidaas ayaana mataqaanaa inamadaa yaryari ay ku
Geesta kale, Gaashaale Cabdi Cali Xayd oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay caawiyaan qoyska. Waxa uu baaqu diray dhammaan bulshada soo guurtada ah inay iska ilaaliyaan goobaha xerooyinka dowladda ahaan jiray ee miinooyinka ku aasan yihiin.
Ma jirto. Waxaanu leenahay waalidiinta ay ka baxeen labada carruur ee walaalaha ee kale ah Shaafici Cabdi Jaamac oo 7 jir ah iyo Subeer Cabdi Jaamac oo 3 jir ah oo ay hooyiya aabba wada dhaleen, Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dowladda iyo mataqaanaayey iyo shacabweynaha iyo tujaarta, waxaanu leenahay reerkaasi soo guurtada ah ee abaarta ka yimi ee carruurtoodii halkaa mataqaanaa Ilaahay ku sababay inay ku dhintaan in si il naxariisla lagu eego lana caawiyo ayaan soo jeedinayaa. Kaloo aan leeyahay soo guurtada aan uga digayaa ama dadka reer miyiga eryadaad soo degay xeryaha ciidamada hore agtooda ah inay carruurtooda aada u ilaaliyaan. Waana waxaanaanu ka wacyigelinaynaa in wax walax kastoo qarxado ay arkaan ay noo soo sheegaan oo annaga ay noo soo gudbiyaan, si aanu annaguna ugu gudbinno ciddii qarxin lahayd ee mataqaanaa hawshaa dhammaystiri lahayd. Waxa weeye waa hagardaamooyinkii taliskii Siyaad Barre uu ka tegey ayay ka mid tahay oo aan weli inaga dhammaanin ilaa wakhtigan aynu ku jirro, sababtoo ah waxa weeye harraatidii ugu dambaysay inagu soo dhiftay ayay ka mid tahay. Marka waxaan dadweynaha aad iyo aad uga wacyigelinayaa soo guurtada ah inay iska ilaaliyaan, carruurtana ay u sheegaan walxaha qarxa haddii ay arkaan, booliiska ay soo gaadhsiiyaan ama ciidamada kaleba, cid kasta ama cid kastoo dowladda.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.